Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Mayna ay sii gelayso 26 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden oo si kulul uga jawaabtay eedeyn uu madaxweyne Erdogan u jeediyey dalkaasi oo ahayd inay taageeraan argagixisada, iyo xiisad cusub oo ka dhex bilaabatay labadaasi waddan iyo saameynta ay xiisadaasi ku yeelan doonto Midowda Yurub iyo NATO. Xilalka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha NISA, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo la isku haysto iyo cidda loo magacaabayo oo xogo la helay ay bannaanka soo dhigeen. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo safar dhowr maalmood qaadan doona ku tegay mid ka mid a wadamada Afrika, iyo sababta uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed dalkaasi Afrikaanka ah uu dhowrka maalmood ugu soo qaadan doono ayaan idiin haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Magdalena Andersson ayaa guud ahaanba waxa ay ka jawaabtay eedeymo uu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan u jeediyey waddankaasi oo ahayd inay taageero siiyaan kooxa argagixiso ah ama liiska argagixisada ugu jira waddankaasi Turkiga sida PKK. Waxaa guud ahaan madaxweynaha dalka Turkiga uu sheegay in wadamada Sweden iyo Finland aanay u qalmin inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO, islamarkaana codsiyadooda guud ahaanba lagu celiyo. Balse madaxweyne Erdogan ayaa guud ahaanba markii dambe sheegay in labadaasi wadan haddii ay doonayaan inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO looga baahan yahay in ay guud ahaanba ay faraha kala baxaan arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga iyo weliba kooxahaasi argagixisada ah ee ay gabaadka siinayaan ama ay taageerada siinayaan wadamadaasi. Guud ahaan Magdalena Andersson, ra-iisul wasaaraha dalka Sweden, iyadoo ka jawaabaysa sheegashada Turkiga ee guud ahaanba ururadaasi inay siiyaan gabaad iyo weliba in ay taageero siiyaan, ay waxay sheegtay in guud ahaan aanay waddanka Sweden wax taageeraha aanay u fidinin kooxaha argagixisa, islamarkaana loo baahan yahay in Turkigu uu istajiyo guud ahaana arrimaha ay isku khilaafsan yihiin Turkiga ama uu Turkigu ku eedeynayo waddankaasi Sweden ay si hoose u xallin doonaan. Waddanka Sweden ayaa doonaya inuu kusoo biro gaashaanbuurta NATO, balse Turkiga ayaa ka hortaagan waddankaasi iyo waddanka Swedenba inay kusoo biraan gaashaanbuurtaasi NATO. Wakiilada Sweden iyo Finland ayaa maanta la kulmaya madaxweynaha Turkiga si ay ugala hadlaan codsigaasi ku biirista NATO. NATOna waxay u muuqataa inay tixgelinayso codsiga waddankaasi Turkiga, islamarkaana ay labadaasi wadan u sheegeen inay kasoo dhammaadaan waddankaasi Turkiga kadib loo ogolaan doono inay kusoo biraan gaashaanbuurtaasi NATO. Waanay ku khasban yihiin gaashaanbuurta NATO inay codsiga ama sheegashada waddankaasi Turkiga uu ka eedeeyey labadaasi wadan in ay taageero u fidiyaan kooxahaasi dowladda Turkiga kasoo horjeeda in ay tixgeliyaan, islamarkaana ay labadaasi wadan u diraan madaxweynaha Turkiga inay kasoo dhammaadaan. Magdalena Andersson ayaa sheegtay in madaxweynaha Turkiga ay guud ahaanba ka xaalmarin doonaan wax walba oo uu ku sheegayo labadaasi wadan, islamarkaana loo baahan yahay inuu codsigooda tixgeliyo oo wakiilada ay usoo direen uu si hoose u dhegeysto. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa markii hore diiday guud ahaanba in labadaasi wadan uu wax wada xaajood ah la galo, islamarkaana waxa uu sheegay in labadaasi wadan aanay soo lugeynin, islamarkaana ayna wax ergaa usoo dirin magaalada Istanbul. Waxaana uu sheegay in arrimahaasi aan lagala xaajoon karaynin, ayna si cad u diidan yihiin in labadaasi wadan ay kusoo biiraan gaashaanbuurtaasi NATO. Balse markii dambe wadahadallo iyo weliba qalqaalo ay sameeyeen qaar ka mid a wadamada reer Yurub ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in labadaasi wadan looga baahan yahay haddii ay doonayaan inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO in ay arrimahaasi ay faraha kala baxaan, islamarkaana ay guud ahaanba waddanka Sweden ay dibadda u saaraan ama ay waddankooda ka masaafuriyaan wadaad lagu magacaabo Fethullah Gulen oo ay sheegeen Turkigu in halkaasi ay saldhig u tahay, islamarkaana dadka taageera wadaadkaasi ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaana waddanka Sweden uu sheegay guud ahaanba inay fulin doonaan codsiga waddankaasi Turkiga iyo madaxweyne Erdogan. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo mashquul fara badan uu ka jiro kadib magacaabista xilalkii ugu sarreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xogaha aan helnay ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso in dhowaan lasoo magacaabo agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda hay-adda NISA iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka hor inta aan la magacaabin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xilka NISA ilaa iyo hadda waxaa isku haysto jilib culus siyaasadeed, qaarkoodna ay ka mid yihiin saaxiibada Xasan Sheekh wax ka soo dhisay. Ragga ugu culus ee loo saadaalinayo suxul duubkana ugu jira waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo mar hay-addaas agaasime ka ahaa soona noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, iyo Cabdulaahi Sanbalooshe, agaasimihii hore ee hay-addaasi. Waxaana Fiqi iyo Sanbalooshe lagu qanciyey in midkood uu qaato wasiirka amniga. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ku-xigeenkii hore ee hay-addaas, loo magacaabi doono xilkaasi agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayna soo bandhigeen qaar ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi nin ayaa lasoo sheegayaa inay isku hayaan xilka hay-addaasi NISA, balse loo badinayo in labadaasi nin mid ka mid ah loo magacaabi doono, waa Sanbalooshe iyo Fiqi. Dhanka kale, duqa Muqdisho ayaa loo wadaa nin lagu magacaabo Daahir Xasan Carab oo ah guddoomiyaha jaamacadda Simad, wuxuuna xilkaas jaamacadda kala wareegay Cabdiraxmaan Odowaa oo xilligaas noqday wasiirka arrimaha gudaha, waana saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ee ay iskula jiraan Damul Jadiid. Guud ahaan mashquul fara badan ayaa ka jira Villa Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan xilalkaasi ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya oo si aad ah la isugu hayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay qaar ka mid ah dadkii Xasan Sheekh wax ka soo dhisay iyo weliba dad cusub oo doonaya in ay hab beeleed wax ku helaan iyo qaar kale oo iyaguna haddana kale halkaasi kale ay halkaasi mashquul ka dhigeen, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh ay doorashadu ku adag tahay. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu ahamiyadda koowaad siinayo ama ay u leeyihiin dadka wax ka soo dhisay madaxtinimadiisa, islamarkaana codadkii uu baarlamaanka ka helay dadka uga soo ururiyey ama guud ahaanba halkaasi sababay in lagu doorto oo xildhibaanada u soo dumay. Waana qaabab cusub oo kusoo kordhay doorashooyinka Soomaaliya beryihii u dambeysay in lagula shuraakoobo madaxweynaha cusub ee imanaya awoodda, islamarkaana marka la dooranayo guud ahaanba lagula sii xisaabtamo in marka uu xilka ku guuleysto uu kala tashan doono ama uu u magacaabi doono xilalka ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo caqabad ku noqonaysa madaxweynaha la doorto in uu doorasho xor ah uu ku sameeyo guud ahaanba dadka halkaasi siifiyada ama codsiyada shaqo geysanaya ee doonaya in ra-iisul wasaare ama guud ahaanba xilalka ugu sarreeya ee dowladda loo magacaabo. Waxaana u muuqataa in guud ahaanba madaxweynaha imanaya uu diyaarsan yahay oo xil walba horey loogala soo tashaday. Aan eegno waddanka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tegey waddanka Nigeria. Guud ahaana si ballaadhan ayaa loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed waddankaasi ah waddanka koowaad ee ugu dadka badan qaaradani Africa. Etoobiya ayaa kusoo xigta dalka Nigeria, waxaana ay noqonayaan labada waddan ee ugu dadka badan qaaradan Africa. Guud ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa halkaasi u tegey sababo la xidhiidha inuu wadatashiyo kala soo sameeya dalkaasi qaaradda Africa ugu dadka badan, islamarkaana ah waddanka keliya ee ka dadka badan dalkaasi Etoobiya. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu doonaya inuu khibrad dheeraad ah kasoo qaato dalkaasi Nigeria oo guud ahaanba dhaqaalihiisu uu iska fiican yahay, islamarkaana ah wadamada dhexdhexaadka ku jira. Waxaana wararku ay sheegayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu cashar cusub halkaasi kasoo qaadan doono oo dhanka amniga, dhaqaalaha iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada uu wada ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo inay ka caawiyaan. Akhyaar sharafta leh wada nagala socoto uu taniyo kulanti daba nabadgelyo.